Kamid ah saxafiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi London ayaa casharaf waxay u sameeyeen wariye Shukri Maxamuud Afrax oo ah rugcadaa saxaafadeed oo dhowaan booqasho ku tagtay magaaladaasi London. Shukri Maxamuud Afrax ayaa waxay kamid ahayd wariyaashii ugu caansanaa ee soo maray Raadiyo Muqdisho xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Haatana waxay kamid tahay shaqaalaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Casharafta loo sameeyey wariye Shukri Maxamuud Afrax ayaa waxaa kasoo qeyb galay wariyaasha Soomaalida ee ku nool dalkaasi UK, waxayna casharaftaasi u dhacday sida tan.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan dhammaanaynin farxad noogu ah inaan caawa halkan aanu kula kulanno o inala joogto walaasheen Shukri Maxamuud Afrax oo ruugcaddaa wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya, gaar ahaana telefishinkii qaranka, dadkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeeshay inay ka shaqeeyaan ahayd, iminkana halkan magaalada London inoogu timid, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Gaar ahaan anigu waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galnay xafladan cashada ah aynu uga sameynay walaasheeni nagu qaaliga ah safarka noogu timid, Shukri. Waxaan leeyahay kusoo dhawow London. Bahdii saxaafadoo idil baa halkan kuu joogta, kusoo dhaweyneysa, ku jecel, maadaama aad tahay rugcdaa saxaafadeed, aad tahay hooyadii saxaafadda. Annagana dabadaada ayaynu wada haysanaa, waa la isdabagelayaa. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, waanu ku faraxsanahay.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan casharafka ah oo aan u sameynay walaasheen Shukri Maxamuud Afrax.
Caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb qaato casho sharaftan loo sameynayo saxaafiyadda aad iyo aad nugu qaaliga ah, waa Shukri Maxamuud Afrax. Aad iyo aad baan Shukri kuu soo dhaweynayaa.
Waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo noo ah inay walaashan suxufiyada caawa nala joogto, karaamona ay noo tahay suxufiyiinta Soomaalida magaaladan ku nool gaar ahaan iyo caalamka oo dhan. Qof lagu daydo oo wanaagsan, taariikh ummadda Soomaaliyeed iyo karaamo kula weeye. Aniga gaar ahaan farxad waxay tahay inaan arkay oo la kulmay barnaamijyadeena in fara badan aan daawaday. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa sanadyo badan oo soo socda inuu isu keendaayo, ayadii familigeedana barakeeyo. Khayr Allah ku siiyo.
Dhammaan bahda saxaafadda ee caawa isugu timid xafladan soo dhoweynta iyo sii sagootinta isugu jirta oo aan u sameynay caawa walaasheen Shukri Maxamuud Afrax, suxufiyad nagu qaali ah oo nooga timid waddankaasi Nairobi, iyada iyo wiilkeeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay caawa nagala soo qayb galeen saxaafadda kala duwan. Looma kala hadhin, caawa bahdii saxaafadda way ku dhan tahay. Run ahaantii inta kale ee caawa hawl yeelatay ee jeclayd inay kasoo qayb galaanna way badan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Shukri, waxaan leenahay soo dhawow.
Waa mahadsan yihiin wariyayaasha telefishinada kala duwan ee magaalada London saldhigoodu yahay, oo meeshii Muqdisho noo bedeshay hadda waa London. Wariyaal fiican, barnaamijyo fiican, qurux badan. Annagu waagii xoog feer iyo faralaab baan wax ku wadnay, kaale arag ah, digital ku shaqeeya baa maxay ahayday halkan jooga, maasha Allah. Bahda saxaafadduna ama ha kala weynaata ama ha kala yaraatee waa isleedahay. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Allah u naxariistay, faatixada inaan u marnana waan jeclahay. Aniga tababarayaashaydii barnaamijyadayda ii dhiibi jiro ka mid ahaa. Saxaafadduna yaraan iyo weynaan meeshaa rabta ku bilow, bahasha lagamaba baxo. Yuusuf Xasanka hadda ka ah Kamakunji Kenya, weriyuu ahaa hore ha baarlamaanka. Marka isagoo sawiraaya oo kaamaro wata waxay kusoo qoreen "All journalist, always journalist." Waa xildhibaan, waa ishalmaamay. Marka waa ku faraxsanahay inaan da'yarta, kuwii dhexe, kuwa aan isku meel iskugu imaano iyo soo dhoweynta faraha badan oo ay reer London noo muujiyeen. Sida aad hooyada saxaafadda ee waddankoo dhan u tihiin baan rajaynayaa inaad iskugu keentaan una ururisaan wariyayaasha inta baadiyaha jirta, kuwa meelaha ka sokeeya jira, anigoo Afrika iyo sii jira, waa la badan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa midnimo. Halkaasaan idinka rabaa midnimo. Waxaan arkay telefishinno, qoladan waa telefishin hebel, waxba ma kala nihin. Haddaan media nahay, Haddaan rabo berri kaad joogtaan kuugu imaanaya, kaan joogaa igu imaanaysa. Awal annaga hal xabaan qabnay, laakiin hadda maasha Allah way noo badan yihiin. Waase waxayagii midnimo iyo Soomaalinimo iyo waxa dalkayaga wax u geysanaya oo ummadda kala geynaya oo ummadda damqinaya inaad ka fogaataan. Marar badan barnaamijyada qaar markaan daawado waa calool xumaadaa, waayo magaalada London oo aad joogtaan intee crime habeenkii ka dhacda? Muqdisho luuqii ka dambeeyey telefishinka qof u lagu dhuftay oo mid daqran oo dhegi ka go-antaha lagu arkay baa meel walba la gelinayaa. Boosaaso meel dekeda agteeda mid xalay ku suuxaa la gelinayaa. Hargeysa mid baa dhagax ay ku tuuraa la gelinayaa. Inaan waxaasoo dhan ka dagaalano oo aan dalkayaga midnimadiisa iyo wanaagiisa iyo inta fiican oo Ilaahayna ajarka naga siinayo. Cabdixafiid wuxuu ku jiraa dadka aan ugu jeclahay marka barnaamijyada uu aqriyo, wax kalena maaha, inta positive-ka ah oo dadka iyo dalka u hagaagsan buu sheegay, waana ugu duceeyaa. Marka waxaan ka wadnaa waxay tahay dalku inaguna sugayaa. Runtii muraayadda dalka laga fiirsado waa media. Haddii maalin walba inta xun iyo inta negative-ka aan dalka ka gudbino, dalkayaga way u dhammaatay, wayba u dhammaatay. Laakiin dadka uu sugaayo waa inta anigu ugu weyn oo idinku ugu yaryartihiin qaar badan oo idinka mid a. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idin siiya. Thank you very much.